Iyo aad u muhiima inaanu xisaabtanno, wax isweydiinno, qofku naftiisa uu la xisaabtamo si aakhira maalinta qiyaame Alla subxaanahu wa tacaala xisaabtiisa u fududaato. Haddaad adduunyada ku xisaabtanto, hore aad xisaabtaada u sii caddaysato, ta noocaas waxay ku fududaynaysaa maalinta qiyaame xisaabta Alle subxaanahu wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu inoogu tilmaamay maalinta qiyaame dad badani inay kadsoomayaan, dad badani inay kadise la kulmayaan, dad badani waxaanay filanayn inay ku soo baxayaan. Adduunyada intaynu joogno aad baynu mashquulsannahay, howlo badan baynu ku jirnaa, wakhtiyada ay soconaya isbedbedelaya waxaa laga yaaba khalada inay naga dhacaan. Khaladada noocaas way isbiirsanayaan. Haddii laga soo qaado maalinkii hal dembi inaad galaysaa 24-ka saacadood, bal ka warran haddaad 40 sano ama 60 sano aad qaangaadh tahay oo aad nooshahay, waxa weeye waxay noqonaysaa dunuub aad u badan. Xisaabtanka noocaasa waa in mar walba la xisaabtamo wey. Alla subxaanahu wa tacala waxau uhi: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabatin min khardalin atayna biha wakafaa bina xaasibiin. Waxaa la tilmaamay maalinta qiyaame khalaa'iqdu ay isu imanayaan in Alla subxaanahu wa tacaala uu dhigi doono miisaan cadaalad ku dhisan, cidna inaan la dulminay oo waxaanu samayn dusha laga saaray, wixii wanaagsanaaye uu sameeyeyna aan laga nuqsaamayn buu Alla ballan qaaday. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay waxa ugu yar ee wax lagu miisaamo haddii qofku waxa weeye uu la yimaado wanaag iyo xumaan kay doontaba ha noqoto, Ilaahay waxau uhi: ataynaa biha, waanu keenayna, wa kafaa bina xaasibiin, cid dadka xisaabisana annagaa ku filan buu ihi Alla subxaanahu wa tacaala. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara. Quraanjada dhuudhacasaha loo yaqaana ugu yar ee wanaaga kii sameeyana waa la keenaya, waana la tusaya. Xumaan haddii uu sameeyo intaa leegna Alla subxaanahu wa tacaala waa tusaya. Alla subxaanahu wa tacaala waxau uhi: man yacmal suu'an yujza bih. Qofka xumaan sameeya intay doonta ha leekaato, xumaanta noocaasa waa lagu abaalmarinaya. Waxa weeye Alla subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay inaan waxna aanu ka qarsoonayn, wax walbana uu og yahay. Allana subxaanahu wa tacaala kitaabka uu ku qoray malaa'igtuna ay diiwaan gelinayso. Maalinta qiyaame dembiilayaashu waxay odhanayaan: wawudica alkitaab fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih wayaquuluuna ya waylatana ma lihada alkitaab laa yugaadiru sagiirata walaa kabiirata ila axsaaha. Maalinta qiyaame dembiiluhu waa yaabaya, wuxuu odhanayaa: kitaabkanaan waxbaba dhaafaynay waa maxay? Mid yar iyo mid weynba lagu koobay. Wawajaduu maa camiluu xaadara. Ilaahay waxa uu leeyahay wixii ay sameeyeen ayay waxa weeye hortoodii ka heleen. Waxaa dhacaysa: wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun wabadaa lahum sayi'aatu maa kasabuu. Waxaa Ilaahay uga soo muuqday maalinta qiyaame waxaanay ka filanayn. Waxaa muuqday maalintaas xumaantii qof waliba uu samaynaya, ama ha yaraato ama ha weynaato. Walaalayaal, waxaynu u baahanaa maalinta noocaas intaanay kadisaynugu dhicin, intaanay nugu dhicin la filan waa, intaanu xaalkeenu noqon inaan la isdhigan. Adduunyada in la xisaabtamo, wax la isweydiiyo ayaynu insha Allahu tacaala u baahannahay. Xisaabta noocaasina waa ta keenaysa qofku inuu Alle subxaanahu wa tacaala u noqdo, gaabiskiisa iyo godoloolkiisa inuu fahmo, godadka shaydaanka inuu iska awdo. Waxaa keenaysa in la xisaabtamo. Aynu xisaabtanno, aynu xisaabtanno, aynu xisaabtanno walaalayaal.